Muuqaalkayga wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore aad u soo daawateen. Runtii Soomaalida inta badan waxaa lagu xantaa inay yihiin dad jecel caannimada. Dadka qaar caannimadooda way ka faa'iidaystaan, dadka qaarna caannimadooda kama faa'iidaystaan. Ujeedka sheekadeena maanta waxay daaran tahay maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada u qabsaday gabadhaani iyo weliba inanteeda, iyagoo dhoolo caddeynaya, qoslaya, ayaa hees iskaga soo duubeen, kadibna TikToka ayay soo dhigeen. Muuqaalkaasi waxaa fiirsaday dad gaaraya ilaa iyo 8 milyan oo qof. Hadalheen xooggan ayaa dhalisay, dad baa muuqaal iskaga soo duubay. Gabadhaani markii dib loo raaco nolosheeda dhabta ah, runtii waa gabar ku nool xaalad adag. Waa gabar runtii gabadha ay haysato lagu dayacay. Uma malaynaynin muuqaalkaasi ay soo duubeyso inuu kalkacayo ama meel sare uu gaarayo. Taas kadib muuqaalkaasi markii ay soo duubtay, dadkii Soomaalida ahaa koley waxaad ku taqaaninba inay raadiyaanba qofkii xilligaasi saameyn u yeesho. Gabadhaani markii ay saameyn yeeshatay kadib, gurigeeda aad ayaa loo buuxlaafiyey. Dad ka socda isbitaallo, dad ka socda goobo kale ganacsi iyo weliba dad caan ah ayaa gurigeeda buuxdhaafiyey, kuwaasoo doonayaan in ay muuqaal ay la soo duubaan inantii yareed dhoola caddeynaysay, qoslaysay. Runtii qosolka iyo farxadda hooyadeeda si weyn dad badan aada u soo jiitay. Marka hore lagama warheynin xaaladda dhabta ah ee gabadhaasi ku jirto, laakiin markii baraha bulshada ay soo dhigtay muuqaalkeeda, gurigeeda meel la istaagay ayaa la waayey. Dadkii caanka ahaa, dadkii ganacsatada ahaa ayaa gurigeeda tegin, kuwaasoo doonayaan in ay muuqaal la soo duubaan gabadhaasi iyo weliba inanteeda. Muuqaalkan waa mid ka mid ah muuqaaladii gabadhaasi laga soo duubay markii muuqaalkeeda gabadha dhool caddeynaysa iyo iyada markii la baahiyey kadib. Dadka qaar gurigeeda booqdeen ayay waxay sheegeen in gabadhaani xaalad adag ay ku jirto, gabadhii ay hay'ada haysato lagu dayacay, ay ninkii hore ay gabadhaasi ay kala tageen, xaalad adag dhanka nolosha inay gurigaas ka jirto. TikTok ayaa lagu baahiyey, waxaana loo soo dhejiyey wax Soomaalida ay caan ay ku tahay, cimaamad. Waxaa la rabaa in lacago tirbeel ah gabadhaasi laga aruursado, laga sameeyo magacna laga sameeyo. Gabadhaasi waa gabar danyar ah. Runtii isma lahayn iyada muuqaalkani wuu kalkacayaa, meel sare ayuu gaaraya, isma lahayn. Laakiin hadda waxaa soo baxaya dad doonaya in gabadhani ay ka macaashaan, magac ay ka sameeyaan, iyagoo u maraya in gabadhaasi ay caawinayaan. In gabar la caawiyo lama diidano, waa wax wanaagsan in qof aad caawisid, qof danyar ah ama qof dhibaataysan inaad caawisid waa wax wanaagsan, lama diidana. Laakiin waxaa la diidayaa in gabadhaasi aad magaceeda ku qaraabatid, aad dhahdid waan caawinayaa, kadibna wixii lacaga ah tirbeel ah. Waxaa jira dad muxsiniin ah oo rabaa inay wax bixiyaan. Gabadhaasi markii lacag loo soo dhiibo ama lacag la siiyo, inaad afka aad u dhigatid. Hadda waxaa jira dad badan oo gabadhaani saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay, dad la mid ah horey caan u noqdeen. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa Shamuuri. Waad aragteen Shamuuri, nin caanuu noqday, saacado kooban ayuu caan noqday, weliba maalmo kooban milyan ayuu gaaray, lacago tirbeel ayuu qaatay, Kenya uu aaday, waa soo damaashaaday. Ugu dambeyn caalamadiisa waxay noqotay mid runtii aada loo hadalhayo. Ninkan wuxuu ahaa Nin ka shaqeeya gaariga BL-ka oo dadka rakaabka ama dadka xogoo jaabkooda yar inta badan raacaan. Marka ninkan Kenyuu aaday oo soo damaashaaday, uu soo runtii soo habagedistay. Ugu dambeyn, kulli shay yarjicu ilaa asli, ugu dambeyn wuxuu dib ugu soo laabtay BL-kiisii. Ha, hadda waxaad arkaysaa Shamuureygii caanka ahaa baraha bulshada qabsaday, hadda BL ayuu rarayaa. BL waaye Muqdisho iyo wuxuu u dhexeeya Bakaare ilaa iyo Madiina. Caanimadiisa wuu ka faa'iidaysa waaye, laakiin gabadhaani fursad ayaa u furan oo ah inay caanimadeeda ay ka faa'iidaysato ama inay waddadii Shamuure uu maray inay marto. Laakiin dad baa macaash doon ah oo lacago tirbel ah ku sameynaya. Adi ahaantaadii sidee kula tahay in gabadhaani xilligani muuqaalo laislaga soo duubo, lacag laga sameeyo, iyadoo aan ogeynba, aan aqooninba baraha bulshada waxay tahay in lacag laga sameeyo iyo weliba lacagahaasi tiradooda iyadoo ogeen? Sidee u aragtaad ahaantaadii in gabadhaasi iyo inanteedaba in lacag laga sameeyo? Fikirkaagi waa inoo muhiim, ama qaybta commentiga fikirkaaga noo wareeb. Mahadsanidin.